Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka qabsoomay munaasabad ballaaran oo lagu saxiixayo heshiiska dhismaha dekedda Hobyo oo ay wada galeen shirkadda Hobyo Investment iyo Metec Holding oo laga leeyahay waddanka Turkiga. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, qaar ka mid ah wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo ganacsato badan. Shirkadda maalgashiga Hobyo Investment oo dadaal badan gelisay dhismaha dekedda Hobyo ayaa waxa uu noqonayaa heshiiskan guushii ugu weyneed ay gaareen, waxaana dhowaan bilaaban doono dhismaha dekedda, taasoo wax badan ku soo kordhin doonta kobaca dhaqaalaha dalkeena iyo guud ahaan Geeska Afrika. Munaasabadda intii ay socotay ayaa goobta waxaa lagu soo bandhigay muuqaal ka tarjumaya sida ay noqon doonto dekedda Hobyo. Maxamed Siciid oo ka mid ah aasaasayaasha Hobyo Investment iyo guddoomiyaha shirkadda Maytag ayaa si wadajir ah warbaahinta ula hadlay, waxayna sheegeen in dhowaan ay dhisi doonaan deked caalami ah, isla markaana ay ka hirgelin doonaan magaalada Hobyo.
Runtii aan la ilaawi karin dadaalkii xinlabii warshadda maantay dhammaadka ah oo sugaysa in dekedda laga raro milaxa, warshaddii ugu weyneed oo Afrika laga sameeyo, oo iyaduna maaragtay runtii maantay soo diyaar garowday, shaqadeedina ay dhammaatay. Dadkii abaabulay iyo ganacsatadii shaqadaa qabtayna ay ka mid ahaayeen dadkii dadkan indhahooda ku soo jeediyey maanta shaqada halkan maraysa in la qabto. Sidaasoo kale waxaa runtii aan wax la hilmaami kara ahayn oo taariikhi ah nidaamkii odaynimada iyo mas'uuliyadda iyo hoggaanka Galmudug, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo midnimada Soomaaliyeed, isla markaana kaalin weyn laga qaato dhismaha dekedda.
Marka hore waxaan hambalyada la qaybsanayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka Galmudug, saxiixa maanta halkan ka dhacay ee dekedda Hobyo. Sidaad la socotaan, dekedda Hobyo, aniga Hobyaan ku dhashay, aabbahay Hobyo ku dhashay, aabbihiis Hobyo ku dhashay, awowgay, dhammaan kulligood waxay wada sugayeen inay u shaqeeyaan dekedda Hobyo oo ay shaqo ka helaan. Laakiin insha Allah maanta ayay u eg tahay mid suuroobayso. Intii ka soo qayb qaadatay hawshaan quruxda badan oo ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug, waxaan leeyahay hambalyo. Madaxweynaha Galmudug si gaara ayaan ugu mahadcelinayaa howlaha faraha badan oo uu ka qabtay Galmudug ay maanta ugu dambeyso dekeddan saxiixeeda. Sidaa la socotaan, Jigjiga waxaa ku taallo maqaayad ay fadhiistaan dadka geelooda 100 kor u dhaafay oo keliya ayaa shaaha ka caba maqaayaddaas. Waana dad markay rabaan xanaaqsan oo waxay rabaan yeelo, waxay rabaanna diidaan. Marka dekeddan waxay maanta fursad u tahay madaxweyne Qoorqoor.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxauna ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay maalgashtaan kaabayaasha dhaqaalaha.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii kasoo qayb qaadatay, gaar ahaan aasaasayaashii ama kambanigii Hobyo Investment, oo runtii markii aan isku jiijiid dheer sidii la sheegay hawl baan soo marnay, dhiiraday, go'aansaday, isu soo taagay inay diyaar u yihiin inay maal gashtaan dekedii Hobyo. Intaas markaan aragnay, waxaan dedejinnay, ogolaanay, meel marinay inaan la galno heshiis deg deg ah oo ay ku maalgashanayaan dekedda Hobyo oo dowladda Galmudug la gashay. Waxay soo gaartay maantay inay kambani kale oo ka socda dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga ay la soo heshiiyeen. Runtii kambanigaasi waxay ku leeyihiin dadka Soomaaliyeed iyo reer Galmudugba mudnaan iyo tixgelin iyo ammaan iyo bogaadin iyo ducay ku leeyihiin. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Wixii Galmudug ka soo martay hawsheedana way ahayd muddo Iyo howl badanoo lasoo marayna waxaa sharaxay madaxdii halkan ka hadashay. Annagu dib ugu noqon mayno. Dekedda Hobyo waa xudunta ganacsiga gobolka ama Geeska Afrika.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi, oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.